Wareegta siyaasaduye waana soo baabacaynan saldhiganaynine.
Waxaa maanta magaalada Berbera laga dhagax dhigay mashruuca horumarinta xeebta Batalaale. Mashruucani ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuca horumarinta Berbera ee laga maalgelinayo Midowda Yurub, waxaana munaasabadda dhagaxdhigga ka soo qayb galay wasiirka qorshaynta qaranka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, maamulka gobolka Saaxil, maareeyaha dekedda iyo maamulka degmada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadani dhagaxdhigga ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, maayirka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo badhasaabka gobolka Saaxil, waxaana ay sheegeen inay magaalada Berbera ay mashaariicdani ka faa'iidaysan doonto.
Runtii maanta haddaan reer Berberanahay, sharaf weyn iyo karaamay noo tahay inaynu halkan ku dhagax dhigayno mashruuc yarihii ugu horreeyey ee mashaariicda baaxadda le EU-du ka maalgelinayso gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, oo qayb ka noqonaya horumarka dalka ka socda iyo horumarka gobolka iyo degmada ka socda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa European Unionka, EU ayaan ugu mahadnaqaynaa aad.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ama dadka reer Berberaba, aynu ku tartanno oo aynu kala horeyno sidii aynu bulshadeenna iyo dadkeenna aanu horumarin lahayn. Waxaanu mar labaad u mahad celinayaa EU-da oo aan rajaynayo inay tahay albaabay noo furtay oo aanay ku ekaan doonin 7da milyan ee barhka euro ayna siisay, ay noqon doonto continue, ay noqon doono gacanta ayna siinayaan EU-du, oo ay noqon doonto miisaaniyaddeeda mid ka badan oo laba laabta oo saddex laabta inay nagala shaqayn doonaan markay aan success garayno mashaariicdaa maanta aan dhagax dhigano aad.
Guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, waxay u tahay sharaf dheeraada inuu mashruucani ku soo kordho, uu garhwadeen ka yahay guddoomiyaha degmada iyo xogayaha guud ee dowladda hoose iyo dhammaan shaqaalahoodaba.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo ah meel ku habboon oo horumar ka socdo, oo ay nasiib maanta ay u yeesheen dadka degan magaalada Berbera in maanta aynu mashruucan dhagax dhigno oo la bilaabo oo halkan ka bilaabmo, kaasoo runtii horumarka ka socda magaalada qayb ka ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay ka warameen mashaariicdani.
Barnaamijkale wuxuu qayb ka noqon doonaa danta guud ee muhimka ah aakhirka. Danta guudna waxay u baahan tahay in ilaalo gaara la siiyo, loo foojignaado, la ilaaliyo, la dhowro, la hirgeliyo, la wanaajiyo.
Weynoo ahayd in aanu akhrino markii naloo qaybiyey in qorshahoodii 2017 strategic plankii ay ku jirtay. Taasi waxa weeye waxay ka turjumaysaa suurtagal inay tahay aragtida dheer in la fulin karo maalin maalinba maalintay ka dambayso.
Marka hore waxaan aad u soo dhaweynayaa mashruucan oo noqon doona mashruuc kolley saa horeba loo sheegay wax badan ka tara gobolkan Saaxil ama magaalada Berbera. Soomaalida waxay tidhahdaa marka Ilaahay xoola ku siinayo dadkiisa ku siiya. Markaa waxaan leeyahay horta reer Berbero maamulkeeda baa Ilaahay idin siiyo, deedna saasay wax walba idinku soo noqonayaan.
Wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Berbera is running. The port will be officially open.
Berbera way socotaa. Dekedda waxaa si rasmi ah loo furi doonaa wax ka yar bil kadib. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa goobahan furan oo aan soo jiidan doonin keliya dadka reer Berbere ee sidoo kale soo jiidan doona muwaadiniinta Somaliland iyo muwaadiniinta meel walba, kuwaas oo iman doona kuna raaxaysan doona muuqaalkan quruxda badan.
Berberi waxay u baahan tahay dayn la amaahiyo oo wareegta, oo markay mashruuc maalgelisoba ay mashruuc kale ku maalgeliso. Lacagtaa keliya ee maanta 7.5 malyuuna euro ahi waxay noqon karaysaa lacag wareegta, iyaduna kharash dambe kaga bixi maayo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa Ama Islaam una dir 150.